Morocco wuxuu ku leeyahay isagu waa dal Afrikaan ah oo Carbeed oo Muslin ah. Saddexdaasuu isku daraa macalinku, waana waxyaabaha ugu wanaagsan ee dadka soo jiitay ee dadku ku raaceen.
Xasan Waraabe Cadde, waxaa tahay khabiir weyn oo dhinaca sportska oo Soomaalida. Saadaashaada caawa yaad ku badanaysaa?
Waxaan jecelahay Morocco, laakiin Faransiiskaa badinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha ee telefishinka Universal, oo haddaan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka iyo baraha bulshada telefishinka ku leeyahay. Caawa waxaan aada u falanqeyn doonaa oo barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa waa ciyaartii xalay dhacday iyo tacaawa dhacaysa, iyadoo lagu jiro afardhamaadkii kastoo finalkii xalay oo Argentina gudubtay. Barnaamijka waxay ugu martay Xasan Waraabo Cadde, khabiir dhinaca sportska oo Soomaalida ah ayaa jooga. Xasan, Universal oo kusoo dhaweynaya barnaamijkeena. Hore ayaan ka gelaynaa. Xalay Argentina waxay u baxday finalkii koobka adduunka, waxay la ciyaartay Croatia. Marka ugu horeysa, intaynaan labada guulood u kala gelin, bal ciyaarta xalay Xasan ahaan maxaa kaaga baxay?
Ciyaartaa xalay horta waxay ciyaar aada loo wada sugaayey, waana ciyaar waxay ahayd semi final. Marka lasoo gaadho waxa weeye waa geeri ama nolol bay tidhahdaa Soomaalidu. Marka Argentine sidaad la socotaba taariikhda rag caanaba soo maray sida Diego Maradona oo kale iyo ninkaa Messi ee imika ku jira, inkastoo ay laacibin xoog lena ay soo martay, laakiin labada aada loo hadalayo waa labadaa laacibo labadoodu gaaban yihiin, labadoodu ninba uu bidixle labadoodiba ay yihiin, isla markaa labadoodu hibo kubadeed Ilaahay siiyey. Marka Maradona record ayuu gaadhay oo ah World Cupka in uu marna final gaadhay, marna uu u qaaday 86dii. Marka ninkan Messi oo isaguna doonaya inuu ku khatimo koobka adduunka ee maanta, uuna soo gaadhay riyadiisii halkii ugu dambeysay uu soo gaadhay. Marka dhalinyarta ama ciyaartooyda garbihiisa ka ciyaaraya waxay u ciyaarayeen inta badan inuu Messi taariikh dhigo. Inta badan waad ogeyd ciyaartii ugu horreysay waa laga badiyey. Kubadduna ma laha marka hore bilowga iyo marka dambe ee groupiska lagu jiro, marka dambeyse waad sii karaar qaadanaysaa. Marka waxaan arkaynay ciyaartii xalay Kuraadku oo dhexdooda aada u adag tahay, Luka Modric hogaamiyo, oo difaacooda uu adag yahay, oo kubadda iyagoo aan laadba isku mashquulin ay goolka galaan. Waad arkaysa xalay in loo diiday inay soo dhowaadaan. Waa aad iyo aad looga heersareeyey markaad eegto 20kii daqiiqo ugu horreeyey marka laga reebo, laakiin ay Argentina meelaan laga filin ay ka soo baxeen, taasina ay keentay inay riyadoodii ahayd inay gaadhaan finalka, oo dad badan ay in badan ay u tirinayeen inuu Messi gaari karo finalka, inay taasi dhabowday, oo Luka Modric oo sanadkii hore final gaadhay oo halkaa ku hadhay. Waxaanan qabaa in taageerayaal badan oo meel walboo dunida ka mid ihi ay xalay dabaaldegayeen.
Way Xasan, aad baa umahadsan tahay. Ciyaarta ayay toos u guda gelaynaa. Marka xalay tababaraha Argentina marka la eego labadii kulan ugu dambeeyey, xalay Modric xulkiisa oo Brazil xulkii ugu awooda badnaa loo saadaalinay kasoo badiyey, tababaraha Argentina wuxuu kula ciyaaray afar difaaca, afar dhaxa iyo laba weerar. Kulankii ka horreeyey Holland wuxuu ku ciyaaray shan difaaca. Xalay baqdin kamuu qabay miyaa Korowaadka tababaraha Argentina?
Marka la yidhaahdo formationka la ciyaarayo 4-4-2, kubadda cagta waxay leedahay difaaceeda ah xoogeen. Markaad eegto ball positionska nusaacii hore iyo half timekii horeba, ball positionska waxa badnaa Korowaadkaa badnaa. Taasina waxaa keenaysa 4-4-2 oo ah difaaca ood xoojinayso iyo dhexdood xoojinayso. Sababta uu 4-4-2 ciyaarayna waxay ahayd in uu difaaca dhexda Korowaadka aanu ku awood badan ee lagula tartamo, marka kubadda laga qabsadana labada baal ay kala baxayeen. Taasi waxay macalinka u akhriyey si guushii ay ka gaadheen Brazil ay ka gaadheen ayuu macalinkoodan Argentinigahi uu soo akhriyey. Marka qaabka uu ka hor imanayo waxay ahayd duruus uu soo qaatay, iyaguna way fuliyeen, taasaa guusha u keentay.
2014kii Messi iyo xulkiisa Argentina waxay imaadeen finalkii koobka adduunka. Xilli dambe Jarmalka Mario Götze ninkii la odhan jiraa gool xilli dambe ka dhaliyey. Argentintii horeen daawanaynay iyo tan aynu daawanayno, teeba koobka u dhow?
Tii hore u dhow, tii hore taas hore ictiraafsan aad bay ugu dhowday tii hore, tii Argentintii hore. Argentintan imika safaraysa 2022 laba isku dhow maaha.
Marka tii hore ayaa u xoog badan. Waxaad ka garanaysaa dee ciyaartoodii ugu horreeyay luusgareeyeen ball positionska inta ay ciyaaro ciyaareen, inta ay ball positionskooda ay ku soo badiyeen, iyagoo oo badiyey ball positionkooda waad arkaysaa. Laakiin beriga waxay ahaayeen way ka kululaayeen sidan. Hadse yeeshee kubaddu waa cad iyo madow, hadba qaabka aad u ciyaarto iyo shaxda lagugu dejiyo ayay guushaada ku xirantay.
Ayuunbay. Wiilka Real dhexda uga ciyaara Modric, kabtankii xulka Croatia, markii labaad buu rabay inuu final soo gaadho. Xalayto wuxuu raacay tareenkii wadankiisa aadi doona Qatar, waa macasalaameynaya. Isaga laftigiisa Xasan saga waynu ognahay iyadoo waa ciyaaryahan weyn Modric, laakiin rajadiisii koobka adduunka mar labaad ay dhulka gashay.
Aad iyo aad iyo aad.
Faransiis baa marka hore ka soo qaaday. Xasan, Modric rajada bood waa 37 jiro, mar dambe ma imanayo ay koob adduun.
Maya,
Xalay hadduu badin lahaa isaga maxaa uga dhignaa lahaa?
isagu wuxuu ciyaarayey taan kuu sheegay tii Ronaldo kale, waa inay amba u qaado wax uga hadhay ma jiro.
Way wax kale ma
Laakiin nimanka kale de iyagu eg Ronaldo mid baan ilaawow, waa ninka keliya ee shan World Cup ba goolal dhaliyey. Waa record, waa record cusub. Ma jiro nin shan World Cup ciyaaray oo shanta World Cup gool dhaliyey, ma jiro.
Qaybtan waa qaybtii labaad oo aynu kaga hadlayno kulanka caawa ee semifinalka ee u dhexeeya kulamada Morocco iyo sidoo kale Faransiis. Xasan Waraabo Cadde, intii hore wanigii soo sharaxnay, bal caawa labadan kulankan dhacaya ee labada xule awoodda badan Faransiis iyo Morocco oo taariikh dhigtay oo markan iyadoo Afrika iyo dalalka Carabtaba ugu saameynta badan leh oo afardhamaadkii timi, mustaqbal wanaagsan Afrika u keentay. Bal kulan labada kulan caawa warbixin kooban naga sii.
Horta waa Morocco mucjiso wey, mucjisay samaysay. Mucjisada samaysana waa caalamulislaam, Africa intii kubadahooda aan si weyn loo eegi jirin. Hadda Yurub oo kale imika dee intaasoo tiim baa ka yimaada. Marka hadda waa shan tiim oo Afrika ka iman jiray, waxay xoojinaysaa inay ka yimaadaan ama sagaal ama toddoba, waa la kordhinaya.
Way
Waa Morocco. Morocco waxay sameeyeen kale mucjisadaan kuu sheegay, xaramkii bay u jeesteen, wada waxay ku dhufanayaan nin kastoo islaamay ilmaa ka imanaysa.
sujuud.
Morocco waxa kalay sameeyeen, waad aragto boqorkoodii sidii qoladii Sacuudiga muu samayne, dayuuradiibuu u fasaxay si dadkii loo daadgureeyo ay u taageeraan caawa.
Way
Waa wax aad iyo aad uga cusub. Waana Qatar oo kale, wax alla wixii shacaa'irkii xumaa ee diinta islaamka iyo wanaaggeeda ka soo horjeeday na waa xataa weriye iska fadhiyo ciyaar sheegaya ayaa qab yidhi oo wadnihii la joojiyey oo taageerayey qoomuluudka. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa mucjise rabbaaniyana World Cupkan inay ku jirto, macquul inay Morocco qaadato.
way Xasan, way Xasan Waraab Cadde, waqtiga haya su-aasha kalen ku weydiinaya waxa weeyaan, Morocco marka loo eegayo shan kulan bay soo ciyaartay, kan caawa ayaa shan noqonaya, kan caawa ayaa lix ku noqonaya, shan kulan oo hore ayay soo ciyaartay. Ilaa xilliga wax goola lagama dhalin Morocco. Kulan waxay soo reebeen xulalkii ugu waaweynaa Yurub, kuwa baraaja ay la galeen oo Croatia oo kale baraaja ay la galeen. Ilaa xilliga goolwadahooda wax gool mu taaban, marka laga tago inay hal gool oo own goal loo yaqaano iska dhaliyeen.
Iska dhaliyeen.
Gurbadiiga kaalinta koowaad soo baxay. Morocco caawa Faransiis bay wajahaysaa, isna Ingiriis soo reebay, Ingiriis oo awoodii xulalkii loo saadaalinayaha. Morocco caawa bal nooga waran.
Morocco wasaan kuu sheegay, waa rag waa isku kalsoon, macalin nationalist oo macalinkoodii oo Moroccan ay wataan oo weliba aaminsan Afrikaannimo, aaminsan Afrikaannimo aaminsan. Meesha qaar badan oo Carbeed oo jira. Morocco waa dal Carbeeda. Marka Morocco wuxuu ku leeyahay isagu waa dal Afrikaan ah oo Carbeed oo Muslin ah, saddexdaasuu isku daraa macalinku. Waana waxyaabaha ugu wanaagsan ee dadka soo jiitay ee dadku ku raaceen. Reer Afrika oo dhan baa maanta taageeraya. Sababta u taageerna waa taa. Haddaad Sacuudiga dhegeysata ama meelo qaar dhegeysatay, waxay odhanayaan oo Carbeed, oo Carbeed, Afrikaan ku dari maayaan. Marka taasina waa mucjiso Ilaahay rabbaaniya. Iyaguna waa isku kalsoon yihiin, kalsooni bay qabaan. Laacibiin waxaa ku jira diiday iyagoo dhalasho haysta Holandeysa, iyagoo dhalasho kala haysta diiday oo doonaya in oo u ciyaaraya wadankooda, qarannimada oo ugu weynaatay inay u ciyaaraan dhalashada ay haystaan.
Way Xasan, aan waktiga ku noqone, waxa ay Morocco soo reebtay oo Portugiis oo Ronaldo ku jira bay soo reebtay oo sidee dhamaadka ay kusoo reebtay, dhamaadka intaanay soo gudbin gool madaxay maalintaa dhaliyeen. Ma shaxda uu kusoo gelayo tababaruhu caawa marka loo eego kulankii hore ku badiyey, ma tii Portugiis ku eeganaya mise marka wuxuu daraasanayay inuu la ciyaarayo Faransiiska awoodda badnaa ee koobka difaacanay?
Maanta markaan aad iyo aad commentatorska dunida iyo sida looga sii faalleynayey aan aad u eegay, wuxuu ciyaarayaa isla ciyaartii, isla qaabkii uu u waajahay ay u waajaheen
Way.
Brazil, Portugal ay u waajaheen ayuu ku ciyaaraya, ma sameynaya xataa.
Portugal. Way. Ayaad adigu aaminsantay
Marka waa sidee ay wariyaasha o dhan ay dunida ay ka hadlayaan aad iyo aad weliba ninka
daafacoodoo kale waa rag aad isku xidhan. Xakiimi baa jooga caawo, isaguna uu ku beegmayo wiilka isku kooxda yihiin Mbappe.
Bob.
Marka si loo eego kulankii ugu dambeeyey ee Faransiisku ciyaaraan, ninkii Mbappe la yidhaa muu dhaqaaqan, waana ninka ugu cadcad Faransiiska marka la eegayo. Wilker baa ayaa habeenka aad u xidhay. Caawa Xakiimi ma xidhi doonaa Mbappe?
Horta Xakiim oo taqaanaayo de ninkani waa nin rabbaaniya Ilaahay u hagaajiyey, wuxuuna tusaale u yahay laacibiinta.
Way. Way.
Halkan waxaan ka sheegayaa ninka ciyaarta marka ay dhammaato ugu horreeya wuxuu u tagaa hooyadii, madaxaanu ka dhukadaa.
Way.
Halkaa waxaad ka garan kartaa xataa wuxuu ku tusayaa waalida dacnimada, dad badan wax ka baran karaa. Marka Xakiim saaxiibkii tartan baa ka dhexeeya, laakiin kii finalka tegayey ayaa ka dhexeeya caawa. Markaa waxa weye allow kii roon reerka u reeb. Innaguna waxaynu taageersannahay ama aan is leeyahay afrikaannimadii ayaa inagu jirta, waxaa inagu jira carabnimadii iyo waxaa inagu jira islaamnimadii oo dee sujuuddii baa, laakiin sujuudda iyo kubadda waa kala.
Way Xasan. Way. Way Xasan, wiilkii jabiyey taariikhda ciyaaryahanka weynaa ee iskoorka ciyaaryahanka weynaa Thierry Henry baa isna caawa jooga oo ka goolaal badan.
Ninkii dheeraa.
Giroud caawa difaacyadii ay Ronaldo dhaafi kari waayey, raggii kale ee isku soo dhacay Morocco dhan dhaafi kari waayey, Giroud caawa ma dhaafayba kulata?
Waa kuu sheego, hadday kubadahu geesaha ka yimaadaan oo kubada dhaadheer, kubada loo soo dhigo madaxa ah, ninkaasi madaxu wuu ka nool yahay.
Way. Way.
Laakiin kubada hoose haddaanu janis furan aanu helin, wuxuu dadka ku dilaya waa madaxa. Madaxa ninkii ka ilaalin lahaa dee ma garan karo.
Way.
Marka waa inay markaa ilaaliyaan labada gees inaan kubaduhu aanay ka iman.
Intaynu daaweyna koobka adduunka, kubadelayaashii ugu wanaagsanaa Morocco qayb bay ka noqotay ninka booska centerka.
Nacam, nacam, dhexda.
Wiilkan isagu caawa ma qaban doonaa Griezmann oo isdul saarnaanayaan oo isagu 10 ka ciyaaray Griezmann?
Griezmann ciyaartii u dambeysay aad baa loo ammaanay, waana waa inuu qabanaya waylata, sababtoo ah waxa weye nimanka niyad bay ku soo gelayaan.
Way, caawa ma qaban doonaa? Way.
Faransiisku wuxuu haystaa janis, wuxuu leeyahay khibrad, wuxuu soo ciyaaray final hore, dhowr koobo hore, 98kiina waa kuwii soo qaaday. Khibradda ay leeyihiin oo macalinkan imika u joogay oo berigaana qaaday sanadkii horena 2008, berigaana soo ciyaartay uu qaaday 98kii, 2018kiina waa macalin isagoo buu qaaday oo rikoorkii Beckenbauer ayuu gaadhay.
Way.
Imikana wuxuu doonayaa inuu dhaafo oo uu macalinimo isagoo ah haddana mar labaad qaado.
Way Xasan, sidoo kale dhexda Morocco ku wanaagsan baa inta badan leeyahay, mar haddii raggii muhiimka ah ka hor dhaawacayeen. Ninkan tababarahan Faransiiskuna inta badan ma ciyaarsiiya dhalinyarada uu ka mid yahay Camavinga oo kale oo dee dhalinyarada inta badan la qasan lahaa, laakiin inta badan lama ciyaarsiiyo oo Griezmann oo weerar ay u dhex dhigtaa. Rabiot ninka la yidhaahdo uu ciyaarsiiyaa, Tchouameni centerkooda aad buu u wanaagsan yahay. Markan aynu weerarkii ku soo noqono Morocco, caawa Koundé ma dhaafi doona Ziyech?
Wallahi ninka sagaalka u taagan Marocco ee dheer ee xoogani, ninkaasi natiijo keenaa, ninkaasi natiijo ninkaasi natiijo wuu keenaa.
Faraan bay iswajahayaan caawa iyaguna. Way.
Waxayse hadalba uu ku dhan yahayba waxa weeye saacadaha ka dhiman, saacadaha ka dhimanna waa inaynu sugaal.
Ayaan sugaynaa. Ziyech ma saa ku noqonaya weeraryahanka Chelsea? Caawa Koundé is saaran isku boos ka ciyaaraya.
Ha.
Koundé caawa ma qaban doona Ziyech? Way.
Nin walba waajibkiisa inuu gutay ay weye. Macalin waliba waxa weye khidadiisu wataa, khidada kii ku guulaystana meeshaaynu ku arki doonaa.
Way. Way Xasan.
Laakiin nin waliba, ciyaartooy waliba wuxuu xalay ku fakarayey iyo wuxuu maanta ku fakarayo waa inuu garoonka kaga shaqaysiiya. Marna waa la isdheriyo, marka la gaadho halftimeka macalinku khidada siduu u bedelo way ku xidhantay guusha tiimkaasi.
Way. Markan gooloodayaashan eegana, Lloris baa xaggan ku jira, xaggana ninka Yaasiin la yidhaha ku jira ee Sevilla isaguna u dheeray, Tottenham bay kala ciyaaraan. Yaasiin xilliga waa unbeaten marka laga tago in awal gool isaga laga dhaliyey, laakiin goolalka tooska cadowga uga imanaya ama koox kale uga imanaya weli kama dhalan. Yaasiin caawa xataa haddii guuldarra soo gaadho, sidii ninkii Belgium goolka u haya ee Courtois, ma qaadi doonaa gooladaha ugu wanaagsan koobka adduunka?
Goolwalaha ugu wanaagsan absolutely waa isaga, xataa haddii laga badiyo isaa noqonaya.
Way. Caawa saadaashaada Xasan Waraabe Cadde, waxaa tahay khabiir weyn oo dhinaca sportska oo Soomaalida, saadaashaada caawa yaad ku badinaysaa?
Waxaan jecelahay Morocco, laakiin Faransiiskaa badinaya.
Ayaad u saadaalinaysaa?
Saxa.
Way. Kula weyn baa caawa dhacaya, labada ka soo baxa waxa u sii fadhiya Argentina. Inkastoo la lahaa haddii ay Morocco ku xidhantay rajadu inuu Faransiis soo baxo oo dadku ay uga baqayeen Ingiriiska, oo Ingiriisku dhex buu uga wanaagsan yahay, laakiin Faransiiska laftigiisu difaaciisa waa adagii, Xasan, marka loo eegayo kuwan ciyaaraya kuwa maqan. Gabagabadii adigu, Xasan, waxaad ku saadaaliseen caawa Faransiisku baxayo. Way daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraha ee telefishinka Universal oo caawa si toos idinka imanaya xarunta uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka caawa waxaa igala qaybgeliyey khabiir sportist oo dhinaca Soomaalida iyo caalamka, Xasan Waraab Cadde. Telefishinka ku mahad celinaya Xasan. Daawadayaal, barnaamijka xiga nabadgelyo.